Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheeda iyo seygeeda ayay kula kulantay goobtii ay ku xirneyd oo ay kula dardaarantaa la leeyahay. Sidee u dhacday?
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay carruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey, way intay ay markaasi wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo ay is arkeen oo ay iscafiyeen. Way dardaarantay waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay, oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerideeda haddii markaasi la togto. Intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii ehelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in si guud ay u macsalaamayso.
Magaalada Gaalkacyo oo muddo ay ku xirneyd sidee looga arkay?
Gaalkacyo iyo horta dhacdadu ku sahroy si guud Soomaalida dhan way u wada dareentay, laakiin Gaalkacyo waxay ahayd meeshii cadaadisku ugu badan dadkeedu ay samaynayeen si ay Saabiriin ay cadaalad u hesho. Banaanbaxyo waaweyna magaaladan horey uga dhacay muddadii ay dhacdada Saabiriin markii xilliga ay geeriyootay. Dadkuna mar kale saakay cisbitaalka lagu soo xoomay, dadkoo dhan si weyn bay ugu dhegtaagayeen. Marka inta ugu badan dadku si weyn bay usoo dhoweynayeen dhacdadaas iyo in markaasi ay Saabiriin ay cadaalad hesho. Waxaana lagu baaqayaa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo inta badan ay dilalku ku badan yihiin, Saaroy, in sidan oo kale la joogteeyo oo arrintaasi qisaastahi ay tahay xalka keliya ee sharci ah ee lagu kala badbaadi karo. Guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay inay iyaduna ay diiradda saari doonaan mar walba sidaan oo kale. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxay ahayd inaysan dadka Mudug iyo Soomaalida inta badan aan la toogan jirin, gabdho la toogto aan tiir la geeya, Saaray, lama arki jirin, laakiin way dhacday in horey loo toogtay dumar, laakiin in dhawaalo dhacdada ugu weyn ee toogasho dumar ee ka dhacday Mudug iyo Puntland ayay noqonaysaa Hodan.
Hodan toogashadeedu dood fara badanna waa ka taagan tahay. Sidoo kale dardaarankii ugu dambeeyey ee bixisayna wuxuu ahaa midka hadeertaan aad maqlaysiin oo ku saabsanaa in ay la dardaarantay faamilkeedii, weliba 13-kii cunug ee markaa ayada ka tagtay gabadha. Waxaa weye toogashadeedu ay ku dhacday duleedka Gaalkacyo. Haddaba marka Hodan Allah u naxariisto horta, haddii waxaa weye sida saxda ah ee la sheegay in la toogtay Hodan, kolley I don't think yani waxaa weye inay been tahay. 70% inta badan dadka hadeertaan dood fara badan baa ka taagan. Dadka waxay leeyihiin 30% ayaan aaminaynaa in la toogtay. 130-ka la aaminaya waxay tahay Hodan inay xirneed keliya oo xabsi lagu hayay oo weliba dil toogasho ay ku xukuneed, oo yani waxaa weye reerkii ee ka dhalatay Saabiriin Saylan Cabdulla, Allah u naxariistay, gabadhaas yarta ah ee xaqdarada ay ku disho Hodan, in yani reerkeeda ay ku adkaysteen oo dhaheen waa in noola toogtaa gabadha ayada ah. Haddaba marka waxa dooda faraha badan ay ka taagan tahay waxay tahay, maxaa noola tusi waayey muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan oo ah markii xabsiga laga soo saarayey, tiirka lagu xiraayey, kadibna wejigeeda inta dadka la tusaa loo dhihi waayey, wataa gabadhii waan tooganaynaa, ogaadana cadaaladda maanta iyo wixii ka dambeyso halkan ayay kasii soconaysaa. Gobolka Mudug gobol ka dhib badan ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku nool yihiin inuu jiro u malayn maayo, oo gobolka keliya ay laba yani waxaa weye maamul goboleed ay midba midda kale yani isku fiirsanayaan, midda midda kale ay maanta waxaa weeye qabiil dartii xitaa ee waxay doonaan ay iskugu samaynayaan, qaab walbo oo la isku dili karo, qaab walbo oo qof qofka kale uu ku dili karo ayaa gobolka Mudug mar walbaba dhacdo fool xun ee uga dhacda oo la isku dilaa. Gobolka Mudug waxaan ognahay inuu yahay gobollada Soomaaliya maanta markii la fiiriyo qaar ka mid a ummadda Soomaaliyeed aysan xitaa weligood ku fikirin, xitaa aysan ku riyoonin inay tegayaan. Haddii qofkii meesha tagana, dadka qaar waxayba aaminsan yihiin in geerida qofkaa isaga uu doontay, inanku malakulmoodka uu yidhi kaalay, waxaan doonayaa inaad nafta markan aad idhaafisaa. Because gobolka Mudug dhacdooyinka laga soo tabiyo waxaa ka mid ah in waxaa weeye la iskugu faano oo la yidhaahdo, dadka majaahilnimay ka tama wax kale ka tama aqaane, in la iskugu faano.
Hablaha markii la shukaansanayo in la yidhaahdo, waxaan doonayaa in yani waxaa weeye adiga yani waxaa weeye aad ii sheegtaa inaad weligaa qof soo dishay. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka Mudug laga diiwaangeliyay ka mid tahay. Waxay yani hablaha weydiiyaan ragga wax shukaansiga usoo doontay mise hasaabaha usoo aaday, weligaa aduu wax ma dishay? Haddaa dilinse goormee is leedahay yani inaad wax dishaa? Qofkan wax dilin waxaa loo arkaa fulay baa loo arkaa, qof caada qaata, fulay ah, weligiiba yani waxaa weye aan gacan qaadin ayaa loo arkaya. Haddaba marka gobolka Mudug cadaalad darro fara badan baa ka jirtay. Marka sababta loo aamini lahaa waa middaa. Marka Hodan toogashadeeda sababta loo leeyahay 30% baa aaminaynaa inay xirneedo, waxaa weeye dil toogasho oo ku xukuneed, intaas waan aaminaynaa. Laakiin 70% waxay ahayd markii xabsiga laga soo saarayay in muuqaalada laga soo duubo, markii tiirka la geeyey in wejigeeda intii la feeyo dadka la tusiyo, maadaama ay ka jirto Soomaaliya cadaalad darro fara badan, in dadka la qanciyay ahayd oo la yidhaahdaa wataa Hodan tiirkii baa la geeyey, waxaana la doonayaa in la toogto. Soomaalahi markaan wixii ka dambeeya ogaada reerka. Midda kale, waxaan arkayay hanjabaadyo fara badan oo kasoo baxay reerka ay ka dhalatay Hodan oo ay leeyihiin Hodan waa la toogtay, sooma ahaa? Majeeritaanka laakiin dhexdooda ayaa waxaa ka taagan, yani waxay u baahan yihiin in dhexdooda xornimo la dhex dhigaa, in dhexdooda la dhex dhigaa cadaalad, in dhexdooda la fahamsiiyaa waxna waa sharci, waxna waa xeer, in la kala fahamsiiya yani waxa way doonayaan. Why? Because waxaan arkayay gabadhan markii la toogtay kadib dadyow fara badan oo waxaa weeye yani dadkii ay ka dhalatay reerkii Hodan, waxaan arkaya hanjabaadyo u marinayeen reerka ay ka soo jeedo gabadhaa Saabiriin, Allah u naxariistee, ay sida arxandarrada ah ee u dishay Hodan, oo ay leeyihiin xeer bay inoo noqonaysaa tani. Waxaa weye haddii kadib waxay noqonaysaa midi midi ku taag, wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha, waxaad samaysaan ayaa laydinku samaynayaa. Haddaba markaan leeyahay waxna waa xeer, waxna waa diin, markaan leeyahay waxaan kala jeedaa wuxuu yahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. So Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa kuma sheegin yacni qisaasta sideedaba in wax la qisaasa. Ilahi subxana watacaala muxuu ku sheegay? Yani waxaa weeye qofkan maanta in la qisaasaa waxaa ku jirto cadaalad, waxaa ku jirto raxmad, waxaa ku jirto yani waxaa weeye in dadku la fahamsiiyaa, la yidhaahdaa Ilaahay baa yiri waxan isaga ah. Marka dadku ha ogaadaan hana gartaan waxna inay diin tahay, waxna inay tahay xeer iyo wax Soomaalida ay qoshqoshteen. Haddaba marka reeraha ay ka dhalato Hodan ee hanjabaadyada hawada marinayo ee waxaa weye ilaa haddeertaan ku hayaan Hodan sida loo toogtaa loo tooganaya, cid walbo haddii ka dambo yani waxaa weye ku dhaqaaqdaa yani falka ee Hodan ku dhaqaaqday mise dembi ka gashaa reerkan ay Saabiriin ka dhalatay, cid kamid a hadday yani qof kamid a hadduu dembi ka galaa reerkan, sidaasoo kale lagu fulinayaa. Yani hadduu goos jibiyaa, in gooska laga jibiyo, mise iliga uu jibiyo kiis kale laga jibiyo ayaa annagana codsanaynaa, tit for tat wax la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay reerka Majeerteen loo yaqaano waxay u baahan yihiin xornimo, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin in looga sheekeeyo, la yidhahdo diinta in badan in looga sheekeeyo macaanida diinta ay leedahay, waxyaabaha diinta ay nafartay, sunnada rasuulka sal ly slam, siirooyinka, yani waxaa weeye in baababka yani waxaa weeye lagaga hadlay qisaasta iyo cadaaladda iyo in loo kala furaa oo la yidhaahdaa war ma akhristeen weligiin? Maya, kaalaya soo fariistaa laydin akhriye. Dadku hadday diinta fahmaan uma baahna xitaa inay cilmi maadi kale xitaa inay bartaan, wax ay u faa'iidaynaysa ma jirto. Diinta oo la bartaa waxay kaa saacidaysaa adduun iyo aakhare inaad liibaanto. Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh waa kuu lahaa haddii dardaaran maanta aan bixinaya, waxaan dadka dardaaran u siin lahaa in adduun iyo aakhare wax la bartaa, adduun iyo aakharaba in wax la bartaan dadka dardaaran u siin lahaa. Marka aniga waxaan leeyahay reerku ha fahmaan wax la yidhaahdaa xeer iyo fikir inaysan waxaa weye diinta ku dhisnayn, diinta ay tahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa yiri, sidaasna waa la qaadacayaa oo waxaa weeye mudiic baa loo noqonaya. Ilahay subxana wataala noo gargaaro. Hadday run tahay in Hodan la toogtay, Allah u naxariistaan leenahay. Hadday been tahayna waxay kulley waxaan leeyahay de arrintaa ayada ah waan sugaynaa wixii kasoo kordhaa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.